Yihiin lala nexayn beriga iidoo nafta lala neexayn, iidoo nacab laga neexayn, naftu diidana waa ogtihiin cadawaa jooga nacaabkii naftu diidana sugaysa beriga naara suge.
Aniga maanta halkan waxaan ka mid ahayn waftiga oo madaxweynaha uu hoggaaminayey. Waxaan ka nimid masaajid Cali Guduud. Halkan waxaa loo yimid oo loo soo aaday kormeer iyo dhiirigelin ciidamadii halkan cadowga ka xoreeyey Maxamed Siciid iyo Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhow in loo hambalyeeyo xildhibaanadii iyo saraakiishii hoggaaminayey ayay arrintu ku saabsanayd. Waana runtii waa soo gaarnay, wixii ay qabteenna haddeer waa looga mahad celiyey, madaxweynahana mahadcelinta ugu dambaysa leh. Halkan arrintaas ayaa loo yimid. Waa mahadsan yihiin ciidamadii halkan qabtay, waajibaadkooday qabsadeen. Intaas keliya maahane, waxaa laga rabaa waajibaad waxaa sugaaya Soomaaliya oo dhan horta inay cadowga laga xoreeyo, gaar ahaan hadda gobollada ay ku wajahan yihiin Hiir Shabeelle, Galguduud iyo Mudug. Gobolladaas hadda ay ku wajahan yihiin inay cadowga ka xoreeyaan waa runtii waana ka muuqataa, yacni wejiyadooda farxadda ka muuqata. Waa insha Allahu tacaala maalmo dhow inay meelahaas gaari doonaan waa rajaynaynaa, waana ku faraxsannaha waxa ay qabteen. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, waxaa waajib ku ah cadowgan khawaariijta inuu la dagaalamo, xooggiisa ku bixiyo, xoolihiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo ayaa laga rabaa.